Warahmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waana Xamdi Cabdilaahi, halkaad ka daawanaysan waa page-keena Buurdhaab Media. Waxaan wadnaa barnaamijkeena ra'yi ururinta dadweynaha reer Burco. Dadweynaha magaalada Burco ayaan weydiin doonaa su'aalo ku saabsan ciidamada waqtigan dowladdu ay ku dhiiranayso inay qaramayso, qaarkoodna ay ku guulaysatay, bal sida iyagoo arkaan shacabku. Ee soo dhawaada oo nala daawada, isla markaasina page-keena soo share gareeya. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawow walaal, magaca ku bilaabaya?
Waa dhaway walaal, Shaadi Maari Cabdulaahi.
Shaadiya, waxaan kusoo dhaweynayaa Buurdhaab Media. Su'aasha waxaa kugu oranaysaa: maalmaha u dambeysay waxaa si weyn loo hadalhayaa in ciidamadii madaniga qaarna la qarameeyey, qaarna iminka la qaramaynayo. Bal qaramaynta, maadaama adigu dadka deegaankaasi u dhashay ka mid tahay, sidaad aragtaa?
Hortu annagu raalli kama nihin kowdhaha. Dee annagu ciidankan SSB da xaaladdan u samaysanay way taagan tahay, somaadaan garanin. Dee in dhulkayga lagu difaacaan u samaysanay, colaadina way taagan tahay, somaadaan garanin. Dee haddii maanta gawaadhida cascasi Buqdharkayn ay maanta taagantahay, ay maalintii laguba taagnaa lahaayeen, lama gubeen Buqdharkayn oo gawaadhadas difaaci lahayd, soomaadan garan. Qarankana wax iskama bedelin oo kaan ogeyn Buqdharkayn da iyadoo 12 kilomitir jirta yaa dee gubanaysa Buqdharkayn qaranka, soomaadan garan. Dee onkatii ka baxayay, dee sanqadhii ku dhacaysana ma maqlayeen, danna lagama lahayn, bilaa amar baan nahay lahayn. Marka hubkayga adeer aan amar iyo amar la'aanba shaqaynaya ee halkuu doonaba gelaya in la qarameeyo, waxaan u arkaa Habar Jeclo la aftuubay oo la gumeeyey. Habar Jeclo maanta hubkeeda qaramaysana iyadaa is aftuubtay oo isgumaysay oo gondaheeda cunaysa, taasuna shaqadeeda maahan.
Dowladda xilligan aad iyo aad ugu maxay dadaalaysa si ciidanka loo qaramayn lahaa, maxaad farriin u dirsaa?
Qoryaha afkoodana kala duwan lahay Somaliland, qoryaha afkoodana kala duwan, abtiga Cali.
SSB iyo ciidamada qaranka kala duwan leedahay.
Haa, inoo kala duwan aan ahay wallaahi, inaanan waxyaaba wax ma dhici doonaa.
Aad baad mahadsantay walaasha. Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaa.
Mukhtaar walaal, waxaan kusoo dhawanayaa page-kayga Buurdhaab Media. Su'aasha waxaa kugu oranaysaa: waxaa maalmihii u dambeysay si weyn loo hadal hayaa, isla markaasina la qaadaa dhigay in ciidamadii madaniga ahaa la qaramaynayo, qaarkoodna la qarameeyey, qaar beeluhu ay leeyihiin. Bal adigu saad u aragtaa qaramaynta waqtigan?
Ciidamada qaran dee in la qarameeyo, ciidamada madaniga in la qarameeyo, ciidamo qaran ay noqdaan baan anugu jecelahay. Waxa weeyaan arlidana dee dawlad baa tay jirta, sow maaha? Waa in la baabi'iyaa haddaba SSB iyo dee jabhadaha taleba. Waa in ciidamada qarantoo dee power leh ay meesha furimaha oo dhan joogaan. Waxa weeyaan arliduna hadduu dawlad leeyahay, sideedaba waa in dawladdu difaacda. Horena waxaa loo yidhi meeshii ciidan yar laga soo qarameeyo waxaa la diinayaa military fara badan. Sidaa waanu wadon lahay niyo.
Waad ku qanacsantahay adigu in waqtigan la qarameeyo ciidamada madaniga?
Haa, waan ku qanacsannahay, hal qarameeyo, raddu ciidan qaran ha noqdaan.
Shacabka badankoodu, weliba beelaha leh ciidamadaasi, waxaa tarin u dirlay shacabka waqtigan aan ku qanacsanayn.
Shacabta waxaanu leenahay dee nin ciidamadii intii bardaista joogaan oo aanay waxbaba meelbaad u tirsanaan, waxa dhaanta dee iyadoo dawladoo rad meel u tiirsan ay noqdaan oo dee wadda haysto ciidan qarana. Laakiin waa bilaa waddo, SSB-dii waddaba ma haystaanba, waa ciidan meel isda diidan oo khaliya oo jabhada oo aan dee lacagna qaadan. Iminta dee wixii ciidan qaran qaatona way qaadanayaan, dee wixii ciidan qaran helona way helayaan. Dee waa rad meel du tiirsanoo wadda haysta. Dee waxaan leeyahay ciidamadaas wadday haystaanee ha laystada banneeyo waan leeyahay.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaal Fihima, oo dhowahay walaal.
Walaal, waxaan kusoo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su'aal baan ku weydiinaya, dadweynaha weydiinaya. Su'aasha waxay oranaysaa: waxaa maalmihii dambeysay isha saa loogu hayo oo aad iyo aad loo qaada dhigay in ciidamadii madaniga la qaramaynayo. Saad aragtaa adigu qaramaynta ciidamada waqtigan?
Walaal, qaramaynta kusoo horjeednaa ma haddaaman nahay, maxay ahayd, dadkii Buudharkeen dhashay deganaa kusoo horjeednaa, maxay tahay, qaramaynta ciidamada SSB la qaramaynayo. Waxaan leeyahay dee maxay tahay ciidanka qaranka shalay waxaa noo qaban weydaan, maanta maa noo qabanaysaa markaan qaramaysaan SSB, ciidamada SSB? Dee waan kasoo horjeednaa walaal.
Waxay shalay idin qaban waayeen ma taaban kartaa?
Dee shalay tale iyadoo Buudharkeen gubanaysa Ilaahay amar baan sugaynaa oo inamada yaraa, maxay tahay, isla hadalkooda xoreysta gabadhidooda, maxay tahay, la baxay la rasaasaynayo, og dhexdeeda lagu rasaasaynay. Ma xaq baa taas mise waa xaq darro? Dee wataa walaal.
Dadna ma taageersan qaramaynta waqtigan?
Ma taageersanin, no baan leeyahay, qaramay ma jirto.
Dowladda waqtigan aad iyo aad ugu dhiiranaysa inay ciidamada qaramayso, qaarkoodna qaramaysay. Maxaad farriin oran lahayd?
Waxaan leeyahay wax qarameyn la dhahaa ma jirto. Ka dhow waan ka soo horjeednaa, saan uga soo horjeedna uga soo horjeednaa.
Aad iyo aad mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Shukri Cali Maxamed.
Walaal, waxaan kusoo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su'aasha waxay kugu oranaysaa: waxaa maalmihii dambeysay aad iyo aad loo hadal hayay in ciidamadii madaniga ahaa ee markaas ciidan beeleedka ahaa ay dowladdu ay qaramaynayso, weliba ay si weyn ugu dhiiranaysay. Saad aragtaa?
May, ma jirto. Anigoo ka tirsan dee ciidamada SSB dee madaniga, ma yeelayo in la qarameeyo. Haa, mana yeelayo in la qarameeyo de, sababtoo haddii la qarameeyo de galabta hadduu dagaal dhaco aan qaramaysanay, amar baa ku soconnaa, amar baan sugaynaa. Laakiin galabta haddii dagaal dhaco, dee qorigayga waan qaadanaya, waan baxayaa, cidna amar ka sugi maayo, kii dhalan ha noqdee de.
Aad iyo aad.
Marka anigu qaramaysiyo ciidan baa lagaa dhigayaa, waxaa wax lagu helaya maaha. Haddii ciidan layga dhigo anigu waxaan aaminsanay In intan la soo gelaya waan aaminsanay, tan la soo gelaya 100% aan aaminsanay dee ciidan laga dhigo haddii la qarameeyo.
Waayo intaad amar sugo sidii lagu soo
Intaan amar sugaya la soo dhaafaya, halkan la raficinaya. Marka waxa fiican anigu aan amarna sugayn, ma haddaan dhinto dee aan bilaa amar baan ku dhintay, waa sideedeed. Laakiin haddii aan amar sugo oo aan dee mas-uuliyiinta amar ka sugo, dee intaasa waddanku waa gubanaya oo dee ay dee soo dhaafayaan. Laakiin markaa aan amar sugayn ee dee aan qorigaygii haysto ee dee galabtaas u dagaal dhaco, dee waan ka bixi karayaa meesheedii, waan geli karayaa dhufiiskii, waan geli karayaa. Marka waan ka soo horjeeda in la qarmayo. Waxaas waa wax dee malaawaala dee lisleeyahay dadka qoryaha looga qaado, dee magaranaysaa, dee sababtoo ah dadka dilkii waa bato, nin walba amar qori qaato, dee wuxuu iskaga tirinaya yar qof kastoo dee afka isla gala ama dee hadal ka duulaba dee way magaranaysaa isbaalaynaya. Markaa ma ogolaan waan qaramayska.
Aad baad mahadsantahay walaal. Yaasin, waxaan ku soo dhaweynaya page-kayga Buurdhaab Media. Su-aasha waxay kugu oranaysaa, kolley ciidamada madaniga ka mid tahay. Ciidamada madaniga maalmahan si weyn baa loo hadalay in la qaramaynayo, dowladduna way ku adkaysanaysay, qaarna way qaramaysay. Saad aragtay qaramaynta?
Wallaahi anigu waan ka soo horjeedaa. Sababtuna waxay tahay, walaal, ciidamada SSB ee duruuf baa keentay. Duruuftiina ilaa maanta waxaan aaminsanahay inaan laga gungaadhin iyo hawshii loo sameeyey. Marka haddii ay dowladdu dee xilkeeda qaadi lahayd oo duruufaha loo sameeyey ay la wareegi lahayd, sax bay ahaan lahayd, aanu ma diidan in la qarameeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan duruuftii loo sameeyey SSB weli aan la gaadhin, aanan aaminsanayn in la baabin karo, waayo dee waxii loogu talagalay maanta haddii aan dee la meel dhigin ilama haboono dee in la qarameeyo. Haa, ta kale jirta waxay tahay dee Somaliland ha buuxiso, ha la wareegto goomahay ciidamada SSB fadhiyaan, hana ka horeeyaan, waayo imika meelaha qaar waxaa jirta ay madanigu horeeyaan. Dee ciidanku ha nagala wareegaan. Markay nagala wareegaan waan ogol lahay oo qaramaynta ma diidayna, markaa dowladda ha ka taliso.
Waxaad dowladda farinta u diraysaa xilka aan hayno ciidamada qaranka lagu wareejiyo.
Ha lagu wareejiyo, laakiin duruufta meesha taalla un hala wareegaan, sida saxda ay tahayna ha u buuxiyaan booskii aan ku jirnay. Aadna waad mahadsantahay. Qaramaynta kama soo horjeeda, laakiin weyn duruuftii la buuxiya. Hal shuruud baan ku xidhay: waxaan aaminsanahay in marka duruuftii la buuxiyo markaa la qarameeyaan anigu aaminsanahay.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawaad, magacaa ku bilaabaya?
Walaa waan dhawaa, Mushtaaq Nuur Aadan.
Mushtaaq walaal, aad baad mahadsan tahay. Page-kayga kugu soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aasha waxay ku oranaysaa, maalmahan dambe waxaa si weyn loo qaadaa dhigayo oo loo hadalaya in ciidamadii madaniga ahaa la qaramaynayo. Waqtigan bal inay dowladda ciidamada madaniga qaramayso meesha ka saarto, saad aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa anigu ciidamada qaramiga ah ee madaniga in la qarameeyo anigu ka soo horjeedaa. Waa sidaa.
Oo sababtu tahay?
Dee sababtu tahay weli duruufihii maxay ahayd loo sameeyey SSB weli may dhammaanin.
Hadday duruuftaasi haddii ay dhammaato, qaramaynta waa ogolla?
Haa, duruuftaasi ay dhammaato qaramaynta waan ogolnaha, waayo waddanku laba dowladood ma yeelanayo.
Aad iyo maadaama duruuftii ciidamada keentay ee waqtigan taagan tahay ma ogolid?
Aanay weli dhammaanin, aanay weli dhammaan.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Walaal, waan dhowaa.
Waa magacaaga?
Walaal, Cabdicasiis baa la dhahaa.
Cabdicasiis walaal, su-aashaan ku weydiinaya xoraansaa, waxaa maalmahan aad si weyn loo hadalaya ciidamada madaniga inay dowladda waqtigan ku adkaysanayso inay qaramayso, qaarna ay ku guulaysatay inay qaramayso. Bal adigu soo dartaa qaramaynta?
Walaal, qaramayntaas waxaan u arkaa anugu qalad baan u arkaa. Waxaan ugu arkaana dee Somaliland waxaa la dhahaa saddex jabhadood bay leedahay. Bacdamaa saddex jabhadood leedahayna, dee jabhadii kale dee waddanka wax ku samaynaysa ama ku duulanayd dee halkaasay taagan tahay, hubkeedii bay sheetaa, garaadadoodii iyo waxoodii dee halkaasay taagan tahay. Intan kale dee dalka difaacaysa la dhaho waan qaraameynaynaa, iyadoo tii kale hubkeeda sidata, dee anugu waxaan u arkay wax suurtagal inaan noqonayn. Haddiise balaaba dee ay dhacdo, dee waan saddexdaba la qaraameeya, markaa ayuunbay suurtagal noqonaysaa bay la
Iyo jidda dhisigiisa in la qarameeyo.
Haa, markaa waan iyo saddexdaba la qaraameeyo.
Laakiin inta taasi jirto kuwan.
Laakiin laba la qaraameeyo, midna la dhaalkaasay soo taaganta, dalka kusoo duulaysa oo wixii baa samaynaysaa. Saddexda jabadoodna waxay ku samaysmeen dee labadan kawaa kale dee baahiyon bay ku samaysmeen, ma garanaysaa? Marka anu wallaahi qalad baan u arkaa, bacdamaa tii kale halkaa taagan tahay.
Waay, dowladda waqtigan ku guulaysatay, dowladda waxay ku guulaysatay ciidamada madaniga qaar ka mid inay qaramaysay, kuwa kalena aad iyo aad bay ugu tafaxayeen sidii u qaramayn lahayd. Bal saad maxaad farriin u diray dowladda?
Dowladdu horta way maadsantay, mar waxay doonaysaa in siday nabad ku heli lahayd ama xal ku heli lahayd, laakiin xalkaa maaragtay dee ciidana lama oga. Dowladdii nimankii dee SSC da sheeganaya ama sibadii kale dee maamulkeedii dee lama oga, kumana raacsana, ma garanaysaa? Oo dee halkaas iyadu waxay tahay go'aankeeda halkeeda buu yaallaa, laakiin tay qaraameynaysaa iminka alaankaana dowladdu waa tan dee awalba dalka difaacaysa maxaafidka ahayd, tii uun bay leedahay ma qaraameynayna. Tii kale dalka ku duulanada waxaan ka samaysmeen fidmadan ka kacday dee ma qaraameynayso, waa halkaa taagan ee iminkana soo duulaysa soo dagaalamaysa. Marka waxaan leenahay dowladdu dee inay dee labadaba xaq u eegto, weliba taa dee cadowga ah inay eegtaa baan anagu dee jeclayn oo ay dee xaggaa eegto.
Aad baad mahadsantahay walaal.